Weligay waxaan aad u jeclaa waxyaabaha dadka aan weydiiyey ay ka mid tahay markaan arko dhallinyarada ama gabdhaha, su-aasheeda ugu horeysay: ma guursatay? Waayo guurka waxaa weeya nisf aliimaan. Guurka Ilaahay wuxuu noogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala sakiina iyo deganaasho. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddata waraxma, ina fi dalika laaayaati liqowmin yatafakkaruun. Ilahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka runtii dadkii aas-aasay barnaamijkan ka fikiray, jazaahum Allahu khayra, waa naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Hal qisaan rabaa inaan insha Allahu tacaala idinla wadaago. Qisada waxaa weeyaan yowm min alayaam, taqriiban 2010-kii taqriiban, markaan ka imid Sacuudiga ayaa waxaan imaam ka ahaa masjid ku yaala Madiinatu Waajid. Alwaajideeda waxaa weeya meeshaan ku dhashay wey, Madiinatu Waajid oo Xudur iyo u dhowo Bakool ku taalo. Waxaa marka masaajidka maalin kasta ka istaago nin indhoolo ah. Wuu istaagaa, ma hadli karo, aftahan ma ahan, madaxuu tataabana, yacni dadka u yaqaanaa, wuu iska fadhiisana. Haddana wax baa loo aruurina, waxba ma arko. Aad baan ula murgooda xaqiiqatan. Dee qof lasoo tarxiilaan ahay markaas, waxba ma haysto. Aniga markaas waxaan la noolaa zawjaadkayga mid ka mid ah oo xoogaho aabbaheed dhaqaalo lahaa, guri loo dhisan baan ku jira, waxba ma haysan. Marka Ilaahay fadligiisa ninkii waan weydiiyey, waxaan dhahay: "Macalin Isxaaqow," Qur-aankana xaafid way la soco, indhoolo waaye, xaafid likitaab illah. Waxaan ku yidhi: "Macalin Isxaaqow, maxaa jira, maxaad u istaagtaa?" "Wallahi duruufa ay hayso." Markaasaan ku idhi: "Baahidaada ugu weyn oo maanta haddii la xalliyo adiga aad u ducayn lahayd ii sheeg." Waa ii soo dhowaaday, waa xasuustaa anakoo isla fadhin oo ii soo dhowaaday inuu shoor camal uu ka dhigay sheekadii. Wuxuu dhahay: "Sheekh Xasanow, guuraan rabaa, laakiin wax ii guurinayo ma lahan. Walaal ma haysti, qaraabo fiican ma haysti, waddankan la igama yaqaano, dadka haddii la iyo garlaana dadka muumuuqdo oo magaalada la yaqaano magaca leh ma ihi. Guuran rabaa, habeen kasta waxaa weeyaan rafaadaan ku seexdaa," buu dheh. "Naag ii raadi." Abshiraan ku idhi, waxna meel kuma hayo, anaa kuu guurinaayo, garabkaagaan ahay, abshir bilkhayr. Macalin Isxaaq aad buu u farxay. Waxaan weydiiyey marka: "Ma gabaran hadda kuu doonaa, waxba cusub maan kuu raadiyaa, ama mid isfahanteenaa jiro inaan kaaga akhyaariye rabtaa?" Markaasuu dhahay: "Midaa Ceelboon meel la yidhaahdo joogto, akhyaar ii noqo, dadkoodu waxoogaa waa la iya sooya, waxaa laleeyahay ninkan indhoolkan faa'iido ma laha, wuxuu keenayo ma laha, garab la'aana ihayso ee garab buuxi keliya." Gaariyaan qaatay. Ninka nin gaari raacaya ma aha, waa indhool, laakiin 40 kilomitr waa Waajid iyo Ceelboonta isu jiraan. Wuu lugaynaa, intuu socdana Qur-aankuu dhammaynaa. Haddana Ilaah baa hanuuniyey subxaanahu wa tacaala, geedna kuma dhaco, xayawaanna ma cuno. Waxa weeyaan waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Ilaahaa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Ixfad illaaha yaxfadk. Qof kalaamu Rabbi akhrinayo cabsi ma dareemayo. Haddaan Macalin Ismaaciil haddaan intaan soo socna wirdiga Qur-aankan sii dhammaystiraynay, farxaddaan dareemaa u sheegay. Waxaan ku yidhi: "Macalinow, markaan Qur-aanka akhrinayo waxaan dareemaa in guri shub ah oo xabad aanan karin oo waxaa way ilaalo adag idaba joogtaan dareemaa markaan Qur-aanka Rabbi akhrinayo. Intaan aamusanahay inaan cabsado waa laga yaabaa, laakiin intaan kalaamu Rabbi akhrinayo cabsi ima qabanayso." Almuhim, ninkii Ilaahay fadliga masaajidkan ka istaagay, ani wax mahaysta saa idin sheegay. Waxaan ku yidhi: "Ya jamacat alkhayr, ninkaan Ilaahay dartiisa aan ugu guurino." Ayaamahaas hay-aad badanaa jooga Waajid. Almuhim, inaa istaagay, $50 anaa bixinaya, nin kale 50, mid kale 50. Lacagtii aan aruuriyey, gaariyaan u kareeyey. Inuu gaari ma fuuli kari, caawaan soo lugayna, waa soo baxa, ma jirtaan ku yidhi, waa fuulaysaa. Markaasuu markaasaan ku yidhi: "Maxaa dhacay haddaa fuushid?"
Wuxuu dhahay matagaa iga imaanay, wa ficlan wuu igu matagay. Gaari Cabdibilaan saaray, wuu matagay, soo tacbaan uu tagay, laakiin waan geeyey. Almuhim, Ceelboon markaan tagay, waxaan ku idhi, yaa jamacat alkhayr, dumarka muxaadaro u jeediyey, waxaan ku idhi, gabdho, waxaan idinka rabaa wixii oo guriga loogu baahnaa, joodari, maacuun, wixiiba guri lagu isticmaali lahaa dumarkan ka rabaa. Baaraka Allahu fiikum, iisoo diyaariya limudda 3 ayaam. Raggiina lacag kalean ka sii aruuriyey. Almuhim, aroos waxaa dhacay, arooska ugu wanaagsan magaalada ka dhaco. Waan xasuustaa, afar neef ariyaa la qalay, raashin fiicanaa la cunay, farxad iyo rayrayn iyo khayr baa ka dhacay. Ilaahay fadligiis lacagtii lacag baa ka hartay. Dukaan u dhowaa aan la hadlay, waa ninka nin lacag ilaalsan kara ma aha, waa la xadi karaa, waa nin daciifa jiddan. Meelaan ula dukaanaan ula hadlo, waxaan ku yidhi, dukaankan waxaan kaa rabaa, baaraka Allahu fiikum, gurigan masaariiftiis yoomiyan way ku imaanayaan, lacagtaan aa haysa ilaa ay ka dhammaanayso hawshaada wada, markay kaa dhammaato isoo wac. Haddana dee qaraabkana ogala, wax ma hayo anigu, laakiin waa soo qaraabaan ku yidhi. Almuhim, sidii hawsha ku socotay, anigu waa iska hilmaamay oo maalin aan igu naxdin badneed igu soo socota la socda, aad baan u naxay, aad baan u walwalay. Khabaraa la ii soo sheegay. Sanad kadib aan sheekadii hilmaamay, ninkiina aan wax badan waxaa waa ismoogaano oo dee Nairobi, Mandheera iyo meelahan tagtagay oo soo noqnoqday. Maama isoo wacday oo maamooyinka ka mid ah Ceelboon. Almuhim, gabadha telefon iisoo dirtay, waxay dhahday, Xasanow, cunugaa kuu dhashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan u naxay, waayo ayaamahaas waxaa jirtay gabar inay wax dhasho ay dhahdo hebelaa sabab ii lahaa, midna waa isla socona, ma og tahay. Cabsidii marka waxaa noqday, subxaana Allaahi, yacni cabsi aan weligay isoo marin, dhidida iga daatay. Waxaana subxaana Allah, maxaa dhacay? Ilaahay khayraa ku siiyo, gurigii aa dhistay cunugaa u dhashay, ay dhahday. Markaas ay qaboojisa haddana. Marka yaanaan warka idinku dherin, baaraka Allahu fiik, dadku way badan yihiin, sheekooyinka qisooyinku way iska badan yihiin. Marka walaalayaal, guri la dhiso waxa weeyaan inaad aas-aasto ama aad ka shaqayso ama aad sabab u noqoto daaci ila Allah aw daaciya ila Allah, gabadh oo waxa way qur-aanka garanayso, dadka qur-aanka barayso, ama qof daaciya ila Allahi aad sabab u noqoto, shilin ama 1000 shilin ama 2000 ama $1000 aad leedahay ku fangarayso, wax la heli kara ma ahan. Meeshan waxaan ka ballan qaadaa anigu, insha Allahu tacaala, in hal guri aan dhiso biidni illaah. Sheekh Rusheena kala tashan maayo, samafalkiisii wanaaggiisaan arkay, asagana waxaan ku xukumay in guri dhiso hal, insha Allahu tacaala. وبارك الله فيكم، أحسن الله إليكم، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وجزاكم الله خيرا.